Aan ku dhamee, abukaat, aan ku dhamee.
Igu celi, igu celi, igu celi, ma igu celi, igu celi, ku celiyaa lagu dhahaa meeshaas ku celi.
Waxaa jiro muddada yartaa baarista ay socota haddeer.
Warkaas ima su'aalin, su-aashaas ma weydiin aniga. Su-aal ana weydiin inuu ka jawaabo ma rabo, maxkamaddu inay ka celisaan weydiisana. Adeer yaa
Si hore haddaan lagaga jawaabin ama su-aal kale aa qabta gal.
Okay, waa mahadsantaha adeer, waxaan kaa rabaa iiga jawaab.
Maya, hadda fiiri, abukaat.
Adi haamu fiiri, ballantiina waa ka baxday.
Gudoomiye,
Hadday waa ballan.
Su'aalan hadafkii aana ujeedo kala hayna weydii maaye, tow fahmi waayana waa ugu celinayaa ama si kalan u weydiinaya, waa amar maxkamadeed, waa qaatay.
Hay, hore u gal, hore u gal. Ikhlaas leh aad uga jawaabto oo aad tiraahdo ma ogi aniga mana aqaano. Haddii aad taqaana aad ka jawaabto, waqtiga dheer oo maxkamadda ka luminaysane aadan maxkamadda uga lumin waxaa macno lahaynin. Abukaataha waxaa la faraa, abukaate, su-aalahaaga haddii mugdi oo ku jiro, xaqu wuxuu uu leeyahay hanti dhowruhu inuu ku weydiisto, in uu yidhaahdo ii faahfaahi ama ma fahmin. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad faahfaahiso su-aalaha, hadafka iyo maqsuudka aad ka leedahana inta badan inaad ka abaarto oo fasiraadda iyo maaragtay aad hadafka la wada fahmi karo, dadweynuhuna fahmi karaan, maxkamadduna fahmi karto, hanti dhowruhuna fahmi karaan, ama maragga meeshaan taagan uu fahmi karo in aad weydiiso. Maxkamaddu waxay idin faraysaa si ikhlaas leh in dacwada lagu wado. Abukaat, su-aalaha gal.
Amarka maxkamadda waa qaatay. Su'aalan hadafkii aana ujeedo kala hayna weydii maaye, tow fahmi waayana waa ugu celinayaa ama si kalan u weydiinaya, waa amar maxkamadeed, waa qaatay.
Hay, hore u gal, hore u gal.
Okay, baare, khayr Allah ku siiye, waxaad sheegtay soo maahan in xogtan natiijada markaad gaaraysay lacagta la lunsada ah aad adeegsatay Microsoft Word?
Ah.
Okay, xisaabiyaha guud oo si maalinle ah xisaabta u xiraya sidaad sheegtay, oo F35 qoraya, oo lacagtii intuu arkow hubiya kadib warqad qoraya, iyo adiga oo Microsoft Word isticmaalay, kee la qaadan karaa?
Natiijada warbixinta aan kusoo qornay waxaan isticmaalaynaa aalado badan oo Wordka ka mid yahay, warbixintana base u ah in lagu qoro. Aalado kale oo warbixinada lagu qoro oo kusoo isticmaalo oo ku sameynana way jirtaa. Xafiiska hantidhowrkan wuxuu isticmaalaa system hantidhowrada adduunka oo kala midaysan yahay oo xisaabaadka iyo khaladaadka iyo saxnaashahooda lagu xisaabiyo. Midda ah Word maad isticmaashay, Word wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan isticmaalay mid ka mid ah. Way jiraan kuwo kaloo aan isticmaalin, laakiin maada weydiinin. Wordka hal qodob oo ka mid ah waa jira ha.
Waa ka jawaabto malaynaya.
Ah.
Ustaad, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiye. Waxaa meeshaan yaallo hay'ad adeeg soo qabatay ee tariifo soo samaysay, sargaalkii wasaaradda maaliyadda oo canshuurtii mas-uul ka ahay, sargaalkii bangigoo qabta khasnajigii, khasnaji guudoo la xisaabtamay, maamulihii oo sii hubiyey, xisaabiyaha guuda sii saxiixay, bangiga dhexe hubsaday lacagtii, hanti dhowrkoo bil walba ribood la siinaya, sanad walba la hanti dhowraya, intaasoo dhan intay been noqdaan taada kaligeed run ma noqon kartaa?
Intaasoo dhan wixii ay qabanayeen, waxay intii saxneed oo laysla ogaa ayaa la wada marsiinaya. Laakiin middan warbixintan aan ku soo sheegay ma ahayn mid sarkaalka xisaabi xir uu ka sameynayay, hanti dhowrka loo soo gudbinayay, bangiga dhex loo gudbinayay, maaliyadda loo gudbinayay, xisaabiyaha guud loo gudbinayay. Intaba inta saxan ee sida saxda loogu adeegay nidaamkaasay maraysay, hanti dhowrkaa loo soo gudbinaya, halkaasay maraysay. Laakiin inta qaldan oo mugdiga lagu shaqaynayo meel ee lagu arkayo haba yaraatee ma jirto.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Inta 12-ka milyan adaa sheegay, lacagta kaleentood in saraakiisha bangigu ay qabteen maba qabanaa tiriba, sorry, lacagta kaleentood salinkid ugala dhigaysaa saraakiisha bangiga, tan waaba qabteenaa tiri.
Waxaa linkin ugu dhigayaa Waxaa linkin ugu dhigayaa, waxaa jiro lacagtaas in la xisaabiyo oo dadka loo adeegayo oo la xisaabiyo, systemka la geliyo, arrin sababaysaa jirta, abukaati.
Say xiriir ula leedahay?
Qofkan marka fiise la siiyo wuxuu baxayaa eelaboorkuu tagaya, xilliguu rabo bixi karaa, xilliguu rabo soo geli karaa.
Lama yaqaano qofkan goormo bixi doona ama dadyoogaana goormay bixi doonaan. Eelaboorka markay tagaan waxay ku qasban yihiin qofkii fiise inuu helo, deganaanshan inuu helo, qofkaas ajnabiga soo u bixi karo. Waa marka in la xisaabiyaa
Ku celi, sorry, iigu celi meeshaas, iigu celi, iigu celi, iigu celi, ma iigu celi, iigu celi, Ku celiyaa lagu dhahaa, meeshaas ku celi.
counterka qofka markuu istaago. Aan ku dhamee, aan ku dhamee, aan ku dhamee, abukaat, aan ku dhamee. Waxaa jiro
Haddaad la fahmin soo lagu celi ma lahayn.
Ha, waa ku celinaa, cafan, waa ku celinaa.
Ku celi.
Lacagtan in la xisaabiyo waxaan sheegnay xisaabaadkaas ay wada maraan inay tahay lacagta saxan. Lacagtan marka in la xisaabiyo, annagana hadda aan dib u soo xisaabino oo aan aragno, waxaa kalifay hal arrin. Qofka marka fiisaha la siiyo, work permitka uu helo, dalka si caadi u joogo, wuxuu samayn karaa safarro badan, inuu baxo, inuu soo noqdo, ilaa waa qof waddankan in loo ogolaado inuu ka shaqeeyo, xilligoo rabana bixi karo. Marka arrinkaas ay jirta, marka qofka maadaama waqtiguu rabo uu bixi karo, asigoo fake uu yahay fiisihiisii iyo work permitkiisii, haddii elaboorka lagu qabto qofkii, caqabadaa ka imaanaysa. Sidaa darteed marka waxaa jiray system aan lagu xisaabinin dhacdooyinkan caadiga ah ee qofkaas counterka caadiga uu arki jiray. That's why aan usoo xisaabin hadda oo u isticmaalnay systemkaas. Ma fahanta, abukaat? Systemkaas lacagihii noocaas ahaa oo iskugu jiray kuwa saxan, kuwaan saxnayn iyo kuwa qayb sax ka tahay, waa inta aan warbixinta kusoo wada qornay. Wax kasta oo aan soo qornayna mala awaalna maana qorin. Systemaa base u ah, waa la heli karaa, maxkamaddaa heli karta, abukaata adaa heli karo, wasaaradda maaliyaddaa laga heli karaa, hay'adda socdaalkana waa laga heli karaa.
Khayr Allah ku siiye, ma waxaad leedahay, khayr Allah ku siiye, ma waxaad leedahay sargaalka bangiga dhexe fiisooyinka iyo woog bermadiyada feega ah haddii garoonka ay ka bixi tagaan oo ogaanaa miyaad leedahay?
Sharxaadiid ma dib ugu noqonayna? Adeegaas la qabtay, adeegaas la qabtay lacagtiisa waajibay ku ahayd inuu qabto.
Haa iyo maya. Saasaan ka fahmay sharaxaadaada.
Mas-uuliyadda dowladda u elminteed, sarkaal dowladeed waay, maamulo waay, qasniji waay, lacagtaas inuu qabtay ahayd.
Khayr Allah ku siiye.
Qaybna wuu qabtay, qaybna wuu mara habaabiyey.
Hanti dhowre, mas-uulka bangiga dhexe jooga airboortka markii laga baxayo, qofka fiisaha wata, fiisahaas adiga fiisooyinka aad feegga ku sheegtay oo aad soo gudbiseen inay feeg yihiin, ma ogaan karaa?
Gudoomiye. Xaaladaas markaas ma ogaan karo, laakiin in qofkaas marka horeba fiise la siiyo waa inuu asila soo maraa.
Ma ogaan karo. Ujeedka aan ka leenahay marka uu baxayo ma ogaan karaa?
Ma ogaan kariyo markaas.
Ay, gudow.
Okay, hadduunan ogaan karin wasiiladaasi meeshay ka baxday, jawaabtaada hore marka su'aal ma leh. Hal
Ha ku noqon, abukato, adigna.
Ya.
Su-aashii hore waxay lahayd waa record meeshaanay ku jirtaay. Haddaa su-aal kale su-aal weydiin.
Ay, waa u damaasantahay. Okay, waxaa u imaadaa arrinta la xiriirto lacagta Salaam Bankin in lagu soo shubo.
Taloosho?
Okay, khasnajiga bangiga dhexe markuu lacagta qabto ee shaqadii dhammaato, sow lacagta Salaam Bankin geyn maayo oo garoonka ku yaalla?
Bangiga dhexuu keenaa, laan kalaa ku taala bangiga dhexaw.
Adeer, waa mahadsan tahay. Bangiga dhexe inuu geeyo sow uma baahno in maalinta xigta xisaabiyaha guud yimaada ee lacagta uu xisaabiyo ee uu yidhaa waa huban tahay ee kabacdi la geeyey ay u baahan tahay?
Sida aan
Marxaladda intaas ka sokayso lacagta xaggow ku sii haynaa?
Sida aan caddaynteeda ugu qoray xisaabaadka inta xisaabiyaha guud ay ka imaanayaan inay u wareejiyaan laan kale oo maamulaha maamulka yahay, meeshaas lagu hayo, qaybtan laga wareejiyo. Waa caddaynta sidoo asaga iigu sheegay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Okay, khasnajiga oo socdaal iyo midka lamidka ee khasnajiyaasha 11-ka khasnaji ah, lacagta ay qabtaan waxay u geynayaan khasnajiga guud, soo maa?
Qasniji guud faahfaahi, qasniji guud.
Maba
Qaybta elaboorka inta joogtay qasniji kale u geynayaan.
Aada khayr Allah ku siiyo. Soo ma ogaan, soo maahan in khasnaji guud uu jiro intaa baaraysa?
Qasnaji guud firi, bangiga xarumo badan uu leeyahay, abukaate, laakiin baaristeyda iyo inta aan baaray aan ka wada hadalno. Xisaabiyahan wuu wareejiyaa iyo ku wareejiyaa khasnaji kale ku wareejiyaa. Khasnaji guud wuu jiraa, dowladda khasnajiyaal badan ay leedahay, laakiin dhacdada fiiri, dhacdada ninkan maalintii khasnajiga idman inuu lacagta qabto, lacagta markuu qabto wuxuu ku wareejiyaa galbihii markii la gaaro khasnaji kale oo maamulkiisi iyo xarunta kale oo loo wareejinayo.
Khasnaji guudoo ku wareejiya, ha maya?
Khasnaji guud fiiri, khasnaji guud horta ereygaas aan isla fahanno.
Khasnijii guud meel walba noqon karaa, laakiin Ha.
Wax qasnaji guud maxaa ula jeedaa, abukaat?
Ya.
Qasnaji guud maxaa ula jeedaa?
Khasnaji guudaad.
Ah, si loo fahmo.
Khasnaji guud waxaan ula jeedaa khasnajiyaasha lacagta qabanaayo mid ka wada dambeeyo lacagta ay ku ururiyaan oo waxa dhan khasnaji guuda. Guud waa la fahma. Fiiri, fiiri, intaasoo xafiis oo lacag xareen qaabishan waayo, work permitka iyo visa extension lacagtoora khasnajiyaa qabto. Xafiis kalantood fiisooyinka imaanaya khasnajiyaa qabto, xafiiskan kale khasnajiyaa qabto, waxaasoo dhan khasnaji guuday lacagta u geeyaan.
Waa la wareejiyey, meel kale la geenaa ku dhahay.
Ya.
Intaas waa.
Waxaan rabaa meesha kaloo la geeyo waa xaggee? Ma khasnajigu guuda mise waa meel kale?
Abukaata, khasnajigan markuu galabta xisaabta wareejinayo, intii xisaabiyaha guud la gaana khasnaji kale lagu wareejiyaa isla bangiga dhexe.
Oo khasnaji guuda. Okay, waa mahadsantaha. Okay, waxaan kaa rabaa Ya.
Qasnaji guud ma dhihin. Abukaat, qasnaji guud ma dhihin ninkan.
He.
Su-aasha adiga aad rabto u sharaxa hanti dhowraha.
Haye, waa mahadsantaha. Okay, khasnajiga kaloo lagu wareejinayo ma khasnaji guuda mise waa khasnaji?
Waa khasnaji kale u idman lacagta inuu ka qabto khasnajigan.
Khasnaji guud maaha.
Maya, abukaat, ka gudub su-aashaas.
Haye, waa ka gudbay.
Meesha lacagta loo wareejiyo waa kuu sheega. Lacagta markay qabtaan qasnaji kalea lagu wareejiya.
Waa mahadsantaha.
Haye.
Lacagta marka la wareejinayo, in jeeg ahaan loo wareejiyo ama kaash ahaan khasnajiga kale loogu wareejiyo, ma ogaatay?
Waxay ku xiran tahay qaabka lacagta loo qabto. Haddii jeeg loo qabtana jeegaa loo wareejiya, haddii kaash loo qabtana kaashaa loo wareejiya. Waxay khasnajigan oo kaash u qabto inuu baxo oo jeeg ka soo dhigo, jeeg ma wada wareejinayo, ama inuu baxo oo jeeg uu kaash ka soo dhigo, kaash ma wada wareejinayo. Xaaladda uu lacagta ku qabto ku wareejiyaa.
Okay, mid kale, ma og tahay bangiga dhexe inuu qaatay policy ah kaashka in la yareeyo?
Iigu celi.
Ma og tahay bangiga dhexe inuu qaato policy ah kaashka in la yareeyo?
Maxaa aniga hadda ka tarjumaya? Bangiga dhex Bangiga dhex bolisiyo badan uu leeyahay inuu kaash yareeyo.
Ma ogyaa kugu filan?
Mideeda kale, in kaashka la yareeyo waaba khatar guud waayaba. Qofka in bangi la isticmaalo waxaas waa policy jira waay.
Ma ogyaa kugu filan, macaanow?
Fiiri abukaat, ha ii meerin aniga abu.
Gudub, su-aal kale weydii.
Ya.
Ka gudub.
Okay, waa mahadsan tahay. Koontooyinka waxaad fasirtay eedeysanayaasha. Ma ogaatay lacagta ku dhacday koontooyinka eedeysanayaasha inay uga baxday jeegga wareego, mase ma ogaan?
Aa fasirtay maxaa ula jeedaa?
Ya.
Koontooyinkaa fasirtay, koontooyinka waan aragnay waana soo gudbinay. Aa fasirtay maxaa ula jeedaa? Meelaa ku fasira ma aragta?
Maba u baahnidba inaad fasirtaba, iska dhaaf. Ma ogaatay koontooyinka eedeysanayaasha lacagta ku dhacday inay jeegga wareega uga baxday?
Waa mahadsan tahay. Koonto shaksiya lacag dowladeed inay ku dhacdo sharcigaa kasoo horjeedaba.
Su-aashayda iiga jawaab.
Fiiri, waxaa caddayne koonto muwakiilkayga lacagta ugu dhacday.
Su-aashayda ha lagaga jawaabo. Ma ogaatay in lacagta ku dhacday koontooyinka eedeysana?
Halkaasa ani faldambiyadu aqoonsanaanta dhowr qaranka.
Adeerow, su-aashayda sug, igana jawaab.
Hanti dhowre, su-aasha lagu weydiinaa ka jawaab. Haddaa ogtaana sheeg, haddaadna ogeyna ma ogidhi.
Guddoomiye, arrinkaas wax yaraan ku darsado. Sharciga waddanka shaksi lacag dowladeed inuu ku qabto waa faldambiyeed.
Taas faldambiyeed.
Halkaas markay taagan tahay inaan faldambiyeedka faldambiyeed kale aan kusii raadiyo.
Maya, maya, sug, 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 sug. Faldambiyeed laguma weydiine. Waxaa lagu yidhi lacagta ku dhacda akoonada dadkaas shakhsiyaadka meeshaas fadhiya inay lacagta jeega ka timid tahay ma ogaata, haa ama maya?
Guddoomiye, lacagahaas koontooyinka dadkaas oo dhan soo wada mareen waan arkay. Lacago badan oo millions oo saas u wada wareegayaan waay. Waxaana u baahanahay inaan waqti qaato oo aan ku kala caddeeyo arrinkaas.
Okay, ka gudub.
Waa mahadsantahay. Weli kuuma kala cadda, soo maaha?
Maxkamaddaan ka codsaday inaan waqti qaato oo kala caddeeyo arrinkaas.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, si fududoo looga jawaabi karo, inta aad arkaysay oo bangi statementiga eedeysanaha aad arkaysay, ma ku dhex aragtay lacag ku baxaysa jeegga wareega?
Maxkamaddaan waqti ka codsaday arrinkaas. Isla
Haye.
Wixii arrintaa ku saabsan jeeg iyo bangiyada ka gudub.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, si kalen ku weydiiye marka, koontada iska ilow.
Isla su-aashaasi kale.
Ma waa ka koontada dhanka gudub. Haddii aad soo heshana waa kaas, haddaad soo heli weysana dhib ma laha. Waxyaabaha aad soo heli weysan ku daraa.
Wax aan soo heli weynaya inta lama imaanba.
Khayr Allah ku siiyo. Jeegga wareega maxaa loola jeedaa? Ma fahansanta wax loola jeedo?
Jeegga wareegaani warbixinteeda meel may ugu taallaa?
Soo qoray?
Maya.
Abukaat.
Maya.
Iga daayo.
Koontaduusu ku dhex qoran yahay.
Maya ay leedahay, waana sii socotaa weli.
Koontaduu ku dhex qoran yahay.
Jeegga wareega meel mugu qorantaa warbixintan?
Koontada keentuu ku qoran yahay.
Jeegga wareega meel mugu qorantaa warbixintan? Maya adaa eleh, waan isii weydiinay haddana.
Koontaduu ku dhex qoran yahay. Koontada waxaa ku dhex qoran bangi statementiga aa keentay jeega wareegoo tiro badan.
Bangiga Bangiga qoraya weydii.
Wax loola jeeda ma taqaan?
Fiiri, bangiga qoray, aniga bangiga maahi, laakiin aniga dhacdooyinka maaliyad inaan
Su'aal kale weydii.
Su-aal kale ma weydiina waayo, su-aal kale weydiina. Waxaan u nimaadaa general rasiidyada oo aad sheegteen in la been abuuray. Sargaalka bangiga dhexe general rasiid miyuu jaraa?
Lacag qabasho.
Waxaa lacag qabasho, haa, oo xisaabiyaha guud.
Lacag qabasho waxaa jiro maaliyadda.
Maya, sargaalka bangiga maan maaliyadda kaala
Asiga inuu lacagta qabto waayo, lacagta adeega inuu qabto waayo.
Ha, sargaalka bangiga general rasiid inuu jaro miyaa waajib ku ah? Shaqadiisa ma ka mid tahay?
General Rashiid maaliyadda iska laha ku dhaha, laakiin maaliyadda ee bangigan
Maya.
Ma lahanba, ma lahan, maaliyadda iskale kule.
Ma lahan, soo maaha? Okay, sidee aad u leedahay qof warqad aanba laga rabin inay jarto oo aynan shaqo ku lahayn? Ralaw.
Sug, su-aashiis, su-aasha sug.
Warqad aanba laga rabin inay jarto oo aynan ku khasbanayn oo shaqadeera aan ka mid ahayn way been abuurtay, sidee u leedahay?
Warqadan la been abuuray ee maaliyadda ka hadli mayna haddeer. Bangiga dhexe su-aalahayga waxaa ka mid ahayd otakaase waa warqadda uu lacagta markuu qabto u jaro. Fiiri, waa kuu sheegay, su-aashaadaan ka jawaabay. Warqadan hadduusan jarin oo aanan
Androre, warqadda rasiidka ee invoiceka oo ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud, maadaama mas-uulka bangiga dhexe oona ku jarin lacag asagu, sidee loo dhihi karaa waa been abuuriye? Su-aasha intaas waa.
Waxaa loo dhihi karaa qaabkii aan soo sheegnay, warqadaas lacagteeda inuusan asiga qabanin, adeegiina la qabtay. Adeegii waa la qabtay, guddoomiye. Fiisihii work permitka qofka waa la siiyey, lacagtii qofkan haddana sarkaalka u idmana inuu qabto ma qaban. Warqadina waa qoran tahay haddana. Macnaheedu waxa waaye wax oo iska shadow ahoo aanan sax ahayn laakiin muuqda. Warqadii lacag qabashadaa qoran, bangiga dhexyaa ogol, xisaabaadkiisa inuu soo martaa laga dhigaya, waxaa loo sii gudbinaya hay-adihii adeega qabanaya. Haddana lacagtii markaa u tagto tiraa lacagtan baasaboor numberkan wata lacagtiisa awe, wax yaalla ma jiraan. Intaas waa macnaha. Marka maadaama bangiga dhexe lacagta inuu qabtay ay ahayd oo takaasa oo warqadii lacag bixintu maaliyadda u qabtay ahayd, maaliyaddan inay qabatay ahayd xisaabaadkaas, qofka labadii warqadood la siiyo, halkaas loo gudbiyo transactionkaas sida uu u qornaa umuusa dhicin, lacagta maa la qaban macnaha.
Khayr Allah ku siiyo. General rasiidka sow nuqulkiisa koowaad, nuqulka eega, general rasiidka sow nuqulka koowaad oo aan ka wada nuqulka eega sow lama siiyo macaamiilka?
Ha.
Nuqulka B-ga iyo C-go isku dheganna wasaaradda maaliyadda u heraan, soo maaha?
Taas waa wax Maya, hadda fiiri abukaad.
Ha, iga jawaab.
Adi haamu fiiri, ballantiina waa ka baxday.
Gudoomiye, ballan.
Hadday waa ballan, haddaadna aqoonin ma aqaane, haddaad taqaanana waa aqaane, laakiin dadkaa yaqaana su-aasha adaa lagu weydiiyey, dadka lama weydiin.
Okay, nuqulka B-ga sow xisaabiyaha guud lama siiyo sow ugula xisaabtamo lacagta, sow ugu xisaabtamo?
Xagarta ama jawaabta garta maxaa?
Waa kuusoo bilaabaa, su-aalaha waa isku xiran yihiin. General rasiidka sow saddex nuqul kama koobno?
Ma hubin aragti.
Ma hubtid? Okay, nuqul ka mida. Okay, nin aanan garanayn nuqullada general rasiidku uu ka kooban yahay sidoo baaris u samaynayaa?
Ma garanayno kuma arne, dadkaa marna hawaabin.
Ma hubaa tiri?
Ma hubin inaan ku dhahay, waana wax dukumenti computerkan ku jiro hadda la hubin karo.
Gudub, abukaat, gudub.
Okay, adeer, arrintan basic waay, waa muhiim. Ma hubaa tiri? Niman soo hubsan general rasiidyadii waa been abuur uu soo yidhi inay saddex nuqul ka koobnaayeen, inay laba ka koobnaayeen iyo inay afar ka koobnaayeen, sidoo 17 milyan usoo hubsada?
Xaaladda hadda aan taaganahay waa wax computerkan ku jiro oo base le oo la helayo waay. Haddaan ku hor taaganahay, su-aal kastana inaan ka wada jawaab mid kasta sida ay tahay inaan hubsadaa u baahanahay bilaadan ah.
Hubso.
Waa la hubin karaa, wax weyn maahan.
Hubso.
Inta uu ka kooban yahay dadka la siiyo, waxba problem ma laha.
Arrintaas in la hubsadaan u baahana.
Waxba culays.
Su-aalo badan uu ka hor taagan yahay in la hubsadaan u baahanaa general receiptka inaad go'aan ka qaadato. Imise nuqlo ka kooban yahay?
Abukaate, saddexda xabuu ka kooban yahay iyo dadka loogu kala tagay waa ogaanaynaa. Wixii kaloo ay weydiinaysa hore ugu soco, waan lagula wadaagaa.
Saddex xabo ma ka kooban yahay horta?
Saddex xabuu ka kooban yahay, yaa la kala siiyaa soo ma?
Okay, waa Mahadsantaha, waa mahadsantaha. Aan kuu soo koobo. Saddexda xabo oo general receiptku ka kooban yahay, nuqul ka mida miyaa sargaalka bangiga dhexe la siiyaa?
Maya.
Haddee sidaad u leedaha marka inuu ogaaday aheeday iyo waa been abuuray iyo sad u leedahay?
Stepkaasoo ka horeeya waxay ahayd intaan maaliyadda lasoo gaarin lacagta inuu qabto. Intaan maaliyadda lasoo gaarin oo warqadan su-aalaha hadda weydiinaysa aan lasoo gaarin, waxay ahayd lacagta inuu qabto, maaliyadda usoo diro inuu lacagtaas qabtay, si qofkaas macaamiilka adeeg loogu qabto.
Adeer, waa mahadsan tahay. Qaybta ugu dambaysa waa iska kaa dhaafaa, waa soo kooba su-aalaha. Hal su-aal inta aanan qaybtan kale aanan gelin: hanti dhowrku bangiga dhexe audit ma ku sameeyaa?
Maya.
Okay, saraakiishiisa inta aadan soo xirin soo ma ahayn inaad auditka bangiga dhexe ka war sugto?
Adeegaas la qabtaan bangiga dhexe ani ma baaro, baaristiisana umaana tegin. Waxa aan usoo xirnay adeegaas waaye, adeegaas la qabto waaye.
Adeer, waa mahadsan tahay. Dadkan la soo xira soo baarisaa adigu samaysa kama dhalan?
Ha.
Bangiga dhexena ma baartid, soo ma ah?
Bangiga dhexe ma baaro.
Haddee saraakiishiisi soo xirtay haddaadan baarin?
Adeega ay qabteen inay qabto.
Meeshaan waxa taallo waa xisaab maaliyadeed, waa dacwad ama arrin ka soo bilaabatay baaris hanti dhowrku uu sameeyey oo lana baaray hay-ado kala duwan oo bangiga dhexe oo ku jira suu sheegay. Isla markaasi wuxuu sheegay inuunan awood u lahaynin.
Arrinta xeerlaalu ka hadlaa waxay tahay xirista inuuna lahayn bis.
Okay, waa mahadsan tahay.
Xirista male, baarisuu leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Ka gudub su-aalaha, gal.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa ka noqday xirigsi. Waxaan kaa rabaa, hanti dhowr, khayr Allah ku siiyo. Adiga waxaad baartay hay-ado kala duwan, soo maaha?
Ha.
Hay-adaha aad baartay bangiga dhexe ma ku jira?
Sida caadiga hay-adaha aan baaro, soo saas maa su-aashaada?
Sida caadiga.
Hay'ad kasta oo dowladeed-
Okay, waa kuu kala qaada. Sida caadiga ah hay-adaha aad baartaan bangiga dhexe ma ku jira?
Waxaan baaraa hay-ad kasta oo dowladeed iyo hay-ad kasta oo dowladda ay qayb ka tahay, percentage-kay doontaba ha kala ahaato, hantida dowladda oo dhan noocay rabtaba ha ahaato.
Bangiga dhexe audit ma ku samaysaa?
Bangiga dhexe audit kuma sameeyo.
Okay, saraakiishaan sow bangiga dhexe u shaqaymahayn?
Ha.
Maxaad u baartay waaye?
Adeega lacagtiisa lasoo qabtay ee bangiga dhexe qabtaan u baaray.
Bangiga dhexe waxaan adeeg ahayn maba qabtaba, mana baaraa tiri. Bangiga dhexeyna ka shaqeeyaan, inaad baarto soo sharci darro maaha?
Adeega ka imaaday macaamiisha in loo adeego baahidooda ahayd ee warqadaha codsiga usoo gudbsada hay-adihii ku shaqada lahaa ee loo soo ogolaaday in loo qabto, lacagtii uu qabanayay markii la rabay inuu qabto hadduusan qabanin, mas-uuliyaddiisaan kula xisaabtamaynaa. Dakhli hanti ummadeedaana meeshaas ku maqan. Waxayna arrinkaas ku darayaa muddada yartaa ee baarista socota, abukaate.
Warkaygii waa su'aal.
Raalli ahow. Muddada yartaa baarista ay socota haddeer.
Warkaas kuma su'aal. Su'aashaas ma weydiin Aniga su-aal ana weydiin inuu ka jawaabo ma rabo, maxkamaddu inay ka celisan weydiisanaa. Adeer yaa.
Si hore haddaan lagaga jawaabin ama su-aal kale aa qabta, gal.
He. Okay, waa mahadsantaha adeer. Waxaan kaa rabaa adiga auditka gudaha ee bangiga dhexe baaristii uu sameeye ma aragtay?
Maya, maar.
Okay, xiriir ma la samaysay?
Maya.
Bangiga dhexe wax xiriirahoo aada la samayso saraakiishan ku saabsan ma jiraan, soo ma aha?
Maya.
Adeer, haddii aadan bangiga dhexe xiriir la samayn, auditka gudaha baaristuu sameeye aadan ka warhaynin, ee aadan sharcigu kuu siinayn bangiga dhexe inaad baarto, sow sharci darro qaawan maahan in meeshaan war aad qoraalkaaga saraakiishan kusoo qorto?
Maya.
Limaada?
Adeega dowladeed macaamiisha loo qabanayay baahi jirta ahayd, adeegii la qabtay lacagtiisii aan la xareynin oo aan hayno darteed waayo waxaan aan warbixinta ugu soo qornay.
Waa ka gudba su-aashaas, jawaabteedu ima qancin, laakiin difaacaygan ku sheegaa.
Haddaa rabtaa ka gudub.
Adeer, waxaan kaa rabaa, ma jirtaa in markii eedaysanayaasha lasoo xiray kabacdi Hanti dhowrka uu shir jaraa'id qabta uuna yidhi saraakiisha bangiga dhexe kiiskan kuma lug lahan.
Yaa dhahay warkaas?
Hanti dhowrku inuu yidhi ma jirtaa mase ma jirto?
Meeshuu ku dhahay keen.
Ma jirtaa igu kugu filan haddawna dheh.
Adeerow, meeshuu ku dhahay keen. Ma ogi haa, laakiin meeshuu ku dhahayna caddee haa.
Amba waa ogaade meesha tahay asaa burufsa tahay.
Aniga ma ogi, kuma lug lahaa sarkaal bangiga dhex meeloo hanti dhowro ku dhahay ma ogi. Kiiskan annagaa baarayn, annagana maanan dhihin. Hadday jirta keen adiga.
Ma khayr dhib ma lahan haddoodna ogeyn xilligan caddaynaya hadda lama joogo. Su'aal hadda kaa weydiiyo waayo. Waxaan rabaa adeer khayr Allah ku siiyo. Warbixintaadii oo bangiga aad ka qorto oo ma haysatid, soo ma haysatid warbixintaadi?
Ku soco, dhib ma leh.
Ma haysataa haa iyo maya? Waxaad tagtaa bogga 32aad.
32 eh.
Hoos ka soo bilow. Waxaad tagtaa farqiga, kolomka farqiga midka oo ku saabsan midka dhexe farqiga geeska kale lama rabo, midka dhexe 360 halkaas ma ku qoran taha nambarka hoos? Kolomka koowaad waxaa waayey adeegii, kolomka labaadna waxaa waayey maxaan idhaahdaa wasaaradda maaliyadda systemkeeda, kan saddexaadna waa farqiga. 300 ma ku qoran taha meeshaas? 360, sorry, midka ugu hooseeyo.
Wax yar ii dulqaad.
32 miya?
Ha soo fiirso, khayr Allah ku siiyo. Lix column waaye, saddex waxaa waaye work permitka, saddexna waxaa waaye visa extensionka. Midka dhexe 300 ma ku qoranta meeshaas iyo 60, sorry, meesha ugu hooseysa ka soo bilow hoos.
32 miya?
Ha, bogga 32aad.
32.
Hanti dhowr cid kasta waa diyaar. Adiga waqti intaan la eg inaad riboodka soo qorto maxaa ku maqan tahay, maxay tahay?
Maya, waa diyaar gudoomiye, cafan. 32 waa joogaa abukaati.
32 ma joogtaa?
Ah.
Okay, waxaad tirsataa number 1 waxaa waa adeegii adeegii oo hoos ka soo bilow.
Kor baan ka bilaabaa mise hoos? Haye.
Hoos markaa ka soo bilowdo 360 fiiri kor ya.
Maxaa u hooseeya? Ereyga u hooseeya maxaa? Shirkadda hooseysa maxaa? Unsos ma tahay?
Unsos,
Ah, waa isla joognaa.
UNSOS ma joogtaa?
Ah.
UNSOS farqigu sow 360 kuma sheegin?
Unsos miya?
Haa.
Ah.
Lacagtaas sow ka mid ma ahan lacagta aad eedaysanayaasha ku eedeynaysa?
Maya.
Okay, waxaan rabaa, okay, farqiga waxaad noo sharaxdaa sida uu u samaysan yahay tablekaaga, noo sharax.
Wuxuu u samaysan yahay hay'adaha masaari karnaa Xasano?
Inta la ka sharax inta uma baahan tahay.
Inta laka sharax.
Iska dhaaf.
Columnka ku qoran yahay annaga waa fahamsanahay, ninkan waa fahamsan yahay, adiga waa soo qorto waxay.
Haa, hay'adahan daatadan annaga aan analyse garaynay waa daata naloo soo gudbiyey hay'adihii markaas shaqaynayay. Daatada ay noo soo gudbiyeen qaybta u horeysa hay'addan loo yaqaano UNSOS waa hay'ad caalami ah dabcan oo waddanka qaybo badan ka shaqayso. $630 ayaa adeeg loogu qabtay. Lacagta laga qaaday waa $990.
Waxaa minus ku jirta $630. Dabcan marka hay-addan maadaama lacagtii loogu adeegay lacag dheeriya laga qabtay, aniga maadaama aan hanti dhowr ahay, midna ma ka tegaayo tii maqnayd, tii zaa'idkii ahaydna ma qarinaayo. Waxaan ku qasbanahay wax kasta siday ahaayeen inaan usoo bandhigo. Waa midda koowaad. Midda labaad, lacagahan dheeriga ku ah maalin dhaweed maa i weydiisay, waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay lacagta hadday maqan tahay iyo hadday meeshaan dheeri ku tahay, waa dheeriga aa arkaysa waa $100, $30, $10, wax noocaasa. Marka maadaama ay saas tahay, lacag kasta oo xisaabaadkeedii daatadeeda nogula soo gudbiyey sidii ay ahayd aan u analyse garayna aan usoo gudbinay.
Adeer, adeer, khayr Allah ku siiyo. Sow adigu ma dhahayo labada wasaaradda maaliyadda iyo adeegan isbarbar dhigay, farqiga ayaana ah lacagta la dhunsaday? Sow adigu ma dhahay mase waa ka noqotay?
Haa.
360 farqigii ma tahay?
360 farqi way tahay dabcan.
Raala, okay, farqiga hadday tahay, sow ma dhehaysid waa lacagti la lunsaday?
Maxaa ula jeedaa? Fiiri, waxaan kuu sheegay adeega loo qabtay.
Sug bal, sug, sug, sug. Abukaat, waxyar sug. Adiga waxaad su-aashaadu waxay tahay 360 ma farqiga lacagta la lunsadaa mase midda la shubo? Ujeedkaaga maxaa?
Ujeedkaygu waxaa waaye, sharaxaaduu noo sharxay, horuu noogu sharxay. Wuxuu yidhi waxaan lifaaqu waxaa waaye Haa, kolomyada.
Kolomyadaad dood ka qabta adiga.
Lifaaqu waxaa waaye in kolomka koowaad oo adeegii wixii lagu qabtay ay tahay, kolomka labaadna lacagta la shubay ay toos wasaaradda maaliyadda ku jirto, farqiguna waa lacagta la lunsada eedaysanayaashan ku eedayna. Qaacidadu sidaasay ku socotay weligeed.
Okay, hanti dhowre, buug ma haystaa?
Haa.
Buugga haddaad haysato, page-ka haysato 32, Columnka saddexaad muxuu ku yahay?
Haa.
Ma lacag la lunsadaa mase lacag la shubo?
Lacagta la shubay waa 930, lacag Lacag dheeri ah waa, gudoomiye.
May, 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 sug, sug, sug. Kuma weydiinaya waxaas.
Ay.
Inta column ma kugu qorno?
Ah.
Soo aduu sooma qorin?
Haa.
Columnka saddexaad muxuu ku yahay? Ma lacag la shubaa mase lacag la lunsada waa?
Lacag la lunsado u yahay.
Okay, haddii aad sheegtay 900 iyo xoogaa ay shubtay shirkaddan, 620aana maqan hadda ma dhihino?
Lix boqol
Sidee kan loo inta kan see u noqonaa lacag la shubay?
630 adeeg ah loo qabto, guddoomiye. Waxaa la shubay 990. Isla columnkaas fiiri, minusaa raacsan lacagta. Lacagta lacagta waa waa plus iyo minus waa. Columnkaas waxaa arkaysaa.
Kii la lunsaday miyaa columnka mase kii la shubo waa?
Kii la lunsada waa oo minus ay tahay oo ziyaado ku tahay lacagta adeegga la qabtay ay ka badan tahay.
Waxaas ma rabo waxaas. Waxa inaan fahmaan rabo waxaa waaye, columnka saddexaad muxuu ku yahay horta?
Lacag la lunsado u yahay.
Lacag la lunsada soo maa?
Ah.
Adeega la qabto waa imisa?
Waa $630.
$630. 360 ma lacagtii la lunsadaa mise lacagtii la shubo waa?
Lacagta la shubay waa 300 iyo 990aa la shubay. 630 ayadoo laga rabay ee 990 kambaniga laga qaaday. Lacagtii laga rabay ka badan oo bixiyey. Meesha waxaa ku qoran marka waxaa minus ugu jirta 360 dollar. Adeegii laga rabay lacag ka badan ay bixiyeen. Ani hadda dhowr markaa waxaa ku qasbanaya inaan sheego tii minus.
Weli ma fahmin aniga.
Guddoomiye, hal arrin waayo.
Ii sug, ii sug, Maya, maya.
Hal mar aan kugu Aye.
Waxaan ku weydiiyey iiga jawaab bis. Lacagtan ma lacag dheeraada oo lacagtii loo baahnay ka badan la bixiyey iyaad qaybteeda inta ku soo qortay mase lacag la lunsada?
Columnkaas 360kii waxaa waaye lacagtii loo baahnaa ka badanaa la bixiyey, saasay ugu qorantaa. Minus waaye, minus 360 aa qoran.
Marka lacag dheeraada maadaama la shubay, lacagti dheeraad aheed oodna xisaab u hayn, warqada u haynin, halkaana kusoo qorto sidaa hore u sheegto, horena saasaa u sheegtay.
Daatada maadaama sideeda laygu soo gudbiyey, ani waxba kama kala reebto. Hay-addan oo iisoo gudbisay, hay-addan oo iisoo gudbisay, waa hal transaction oo kamid ah. Halkaas transaction lacagtii laga rabay lacag ka badan maadaama la shubay, waa inaan caddeeya oo idhaahdo kambanigan lacagtii laga rabay lacag ka badanaa laga shubay meeshaan qoran. Haddana waxaa ii raacsan minus inay tahay $360 minus ka badan uu shubay.
Hanti dhowre, 360kan lacagtii labaatan iyo dhowrka milyan oo la lunsada may ku jirtaa mase banaanka ka tahay?
Kuma jirto.
Bannaankay ka tahay.
Bannaankay ka taa, kuma jirto.
Marka lacag dheeraada waayo oo xisaab si lagu qaadaan la aqoonin.
Kambanigaasaa nagu leh, dowladduu ku leeyahay.
Si lagu qaada lama yaqaan macnaha lacagtan.
Lama yaq, waa wax aan baasaboorradoodana hayna, dukumentigiisana ahayna, waa dukumentiga ahayna, guddoomiye.
Hay, waa fahma, waa fahma.
Ha.
Abukato.
Kala laakiin arrintaas ka dhalatay. Waxaan rabaa lacagta 20-ka milyan ah ee waa la lunsado aad tiri, kolomyadan tay uga jirtaa? Lacagtana la isku dardara waayo, kolomyadan tay uga jirtaa?
Lacagta buugga waa haysataa, xisaab qaado, isku soo dardarso. Columnkan farqiga ah sanadihiisa kala duwan oo dhan isku soo darso.
Waxaan rabaa, ma kolomka farqigan isku daraa asan 20-kii milyan ka imaane, mase kolomka wasaaradda maaliyadda systemkeeda aa ku sheegtan isku daraa asay 20-kii milyan ka imaane, mase kolomka adeegii la qabtan isku daraa asay 20 milyan ka imaane? 20-ka milyan kolomkee laga keena?
20-ka milyan laba adeegoo iskugu jiraa, midna waa visa, midna waa work permit. Haddaa rabta hal column oo sidoo u bilaawd u dhammaado 20 milyan aa ka helaysa ma jiro, sababtoo ah 20-ka milyana waxayba iskugu jirtaa laba adeegoo kala duwan, midna waa viso, midna waa work permit. Labadii lifaaqba meeshaan kugu soo qoray, labada column midna viisaha farqiga yahay, midna work permitka farqiga yahay. Bal isku soo xisaaba adiga, labadaasaa ku siinaysa daatadan.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsanta. Labada farqi oo dhan aan isku daraa 20 milyanaa ka imaanaya, soo ma?
Ha.
Hadda 360-ku waa ku jirtaa 20-ka milyan, soo ma? Saas waaye.
Lacagta saddex saddex fiiri, aniga rabitaankayga meeshaan maba yaallaba, rabitaankaygana kuma shaqeeyo.
Midaad rabtana ma ka saara, midaad rabtana ma geline.
Xafiis qaran waa waxa meeshaan u taaganahay, shakhsiyadeyda uma taagni. Daatadan haddaa xataa hadda kadib lasoo raadiyo, sidaan ayadoo aha la helayaa. 360-ka, $360-ka dukumentigeedii iyo ayadii attachmentigooda dhammaystiranaa helaya. Ma fahamtay, abukaat? Waa mahadsanta.
Adeer, Allah ku barakeeye, waxaad ii sheegtay oo aan kaa heestaa farqiga work permitka adeegiisa, work permitka adeegiisa oo la barbar dhigay lacagta ku jirta wasaaradda maaliyadda, farqiga u dhaxeeyo oo laysku wada dardaray oo lagu sii diray isbarbardhigga adeega visa extensionka iyo wasaaradda maaliyadda farqiga u dhaxeeyo. Halkaas markaan maraa, marka waxaan kaa heestaa farqiyada inaan xisaabto. Farqiyada markaan xisaabo tago, waxaa ii soo gelaya 360, 210, 180, $150. Waa saf kamar, waa badan yihiin. 90 iyo dhowr meelaa ku jirto, wax ku dhow ma hubo tirada, ma hubo tirada, ma hubo, raalli ahaada, laakiin number badanaa ku jiro. Lacagtaasi 20-kii milyan soo geli mayso. Haddana waxaa tiri khasnaday ku jirtaa.
Abukaate, haddaa rabto inaa ii meeriso oo shaqo aan soo qabtay see usoo qabtay aad soo marto, si fududaan kaaga jawaabaa. 20-ka milyan wuxuu iskugu jiraa laba adeeg, horena waa kaaga jawaabay. Lifaaqiisina meeshaan kuu soo dhigay, adeerow, isku soo darso 20-ka milyan fiisaha iyo work permitka isku soo darso, si fududaa u helaysaaba.
Sidaas maaha, Hantidoore.
Ha.
Saas ma ahan. Riboodkaana wax lagaa weydiina adiga.
Ha.
Xaqna waxaa lagugu leeyahay in wax kasta oo riboodkan ku saabsan su-aal lagaa weydiiyo.
Si fiican.
Waxaad sheegtay lacagta maqan inay 20 iyo 20 milyan iyo jajab ay tahay. Markaad samaynaysa buuggan adaa soo samaysta maahee, cid kula samaysa ma jirto. Macnaha inta hadda howlkan maxkamadda fadhida, columnkan hadda 360 iyo 210 waa aragtaa, soo ma? Iyo 180 iyo 150.
Ha. Igu celi.
360 ma haysaa? Columnka hadda laga hadlayo.
630 ah.
Columnka saddexaad, qaybta hoose, hoos ka bilow.
Page 32 waa joogaa, 630 oo ka bilaabana.
630 ma haysaa?
Ha.
210-ne ka kor, kor u akri.
Mid kale ma haystaa, guddoomiye? Waxaa hayaa 3300 mid ah.
Waxaad noo soo gudbisanahay aniga wax gaar ma hayn. Pageka 32 ma joogtaa?
Page 32 waa jooga, ha.
Columnka saddexaad meesha ugu hoose si haddaad akhris ka bilowdo, maxay kuu noqonay adigi?
Maaliyadda iyo bangiga dhexe. UNSOS Oo 630 ahaa, 630 kalaa iga koreeya.
Kambaniga ka horreeya maxaa la yidhaha? Okay. Ka gudub. Saddex lacagtaa 300 ee halkaa kugu qoran, soo farqiga lacagta maqan columnkeeda kuguma qorno?
Ha. Ha.
Okay. Warkaan aniga aan reportkan aan hayo waxaa ku qoran 360, 210 oo ka sarreysa oo isla columnka ku jirta, 180 oo kasii sarreysa iyo 150 ka sarreysa. Lacagahan hadda meesha ku jiro, lacagta 20-ka milyana ma ku jiraan mase kuma jiraan?
Gudoomiye, lacagaha la isku soo dardaray meeshaas minusaa raacsan. Excelka haddaa gelisana wuu ka jaraaba.
May, waxaas ka hadli maa ma fahmi karo waxaas ka hadli. Accountant mihi aniga. Waxaan rabaa wax la fahmi kara inaan isla garano. 360 columnkaas ma lacagta 20-ka milyan iyo jajabka ayuu ku jiraa mase banaanku ka yahay?
Lacagta 20-ka milyan wuu ka jarmaaba, guddoomiye, ka mid ma ahan. Inuu ka jarmaayana hadda haddaa Excelka la shido, calaamad ma naaqisaa saaran ama minus ama ka jar. Guddoomiye, lacagta waa plus, ka jar iyo ku dar waay. Lacagtan positive-ka ah hadday mid negative Excelka la hordhigo wuu ka jarmaaba, kuma jirta ha.
Lacagtan hadda xaggee ku jirtaa? Qasnada dowladda?
Adeeg kambani loo qabtay oo dheeri ah khasnada dowladdaa lagu shubay, guddoomiye. Systemka hanaanka maaliyaddana waa laga helayaa, annagana waa caddaynayna, waa laga heli karaa. Ma ku jirtaa? Ma la isticmaalay? Taas waa issue kale.
Maya, ma la isticmaal ka hadli maa. Ma lagu shubo, ma la geliye?
Ha ha, waa lagu shubay, waa la geliyey, ha, way ku jirtaa.
20-ka milyanna kuma jirto.
20-ka milyan kuma jirto, waxay raacsantaha minuseeda raacsantaha.
Haye abukaati.